Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Sidii dabcan caadiga ahayd, Sanjay Dutt iyo Jackie Shroff ay mar kale midoobi doonaan, laakiin filimkii iconic-ga ahaa Khalnayak qaybtiisa labaad laga sameynayo ayuu kusoo biiray Jackie Shroff. Waxay wada sameeyeen 93-dii qaybtii koowaad wada sameeyeen, ama 33 sano ka hor. Qaybtaas koowaadna wuxuu ah huge blockbuster. Khalnayak waa ka warqabnaa Sanjay Dutt ugu xarakeeyey, Jackie Shroff doorkii askariga uu matalayay, Madhuri Dixit ay ku jirta, Subhash Ghai dabcan uu directorka. Filimkaas cult classic blockbusterka hadda waxaa gatay Baba. Sanjay Dutt maalinleed wuxuu kasoo bandhigay teaser announcement inuu qayb labaad ka sameynayo, doorkiisiina uu soo laabanayo dabcan qamarjiga uu matalayo Babbu Ram gangsterka ahay. Hadda wararka ugu dambeeya soo baxay waxay tahay saaxiibkiis Jackie Shroff u wacd, wuxuu dhani waa ku baahanahay sheekada la diyaariyay meelaha kasoo galaysaa, sababtoo JK meel looga taga maleh, maadaama qaybtii koowaad uu ku jiray, qaybtan labaadna uu kasoo muuqan doonaa. Saa darteed marka 33 sano kadib JK iyo Sanjay Dutt mar kale Khalnayak ku midoobaan, laakiin mashaariic kaloo kala duwan waa sameeyeen saa ka warqabno. Haddii aan soo qaado warbixintan, waxaa leeyahay dabcan tiimka filimkan iskale oo Sanjay Dutt uu qeyb ka yahay, magaca filimkan waxay u diiwaan geliyeen Khalnayak Returns. Sidoo kale tan waxay xaqiijiyeen in dabcan uu kusoo laabtay Jackie Shroff bishii Abriil, oo hadda waaba gabagabo. Dabcan bishii Abriil kasoo gudubna, May hadda gabagaba, bil ka hor ayaa lagu dhawaaqay in Sanjay Dutt filimkan uu doorkiisa hogaaminta uu qaadan doono, weliba qaab aan caadi ahayn, anti hero energy, weliba laadar iyo isku yahay atoore. Haddana Jackie Shroff ayaa kula soo biray. JKna doorkiisii hore u qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo qamarjiga askariga mayalka adag uu matalaya. Hadalhaynta kale jirtana waxay tahay filimkan atoorayaal kale oo jiilka maantana waa lagu soo dari doonaa, hal ama laba atoore si cusba loogu yeero. Sidoo kaletana Sanjay Dutt wuxuu ka dhawaajiyay bishan gudaheeda inay ka shaqeyn doonaan directorkii filimka sameyn lahay. Waa ka warqabtii maalmo ka hore waxaana Rajkumar Santoshi Sanjay Dutt la kulma, wuxuu dhahay filimka ii samee. Santoshi uu ka cudur daarta, wuxuu dhahay shaqooyin kale ugu taagan. Saa darteed marka waxaan sugan doonaa haatan qofka looga dhigi doono director, laakiin waxaa moodaa profilinka Baba uu wado in dabcan filimka hadda Jackie Shroff uu kusoo biiray, weliba saddex sarkaal ayuu hogaamin doonaa. JK taliyaha ugu sarreeya, saddex sarkaal kalena waa ka hooseyn doona. Laga yaaba marka wiil dhalinyaro in lagu soo daro oo Baba la xifaaltami doona, waa macquul, laakiin Jackie Shroff kaalintiisu qaadan doonaa. Labadanna waa saaxiibo oo kal iyo laab ah. Saa darteed marka JK waxba kama diidi kara Baba filimkana. Marka ciwaankan ku bilaabeyna, aragtidiina ee ka dhiibtaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, yarkii Varun Dhawan ahaa filimkiisa Yeh Jawaani Hai To Ishq Hona Hai heesihiis waa hirgaleen, goosgooskii laga soo bandhig waa ammaanayne, laakiin public interestiga barta BMS ka aad u liita. Waxaa shocking ah filimka Bandar oo Bobby Deol wada, content oriented iska oo heese iyo waxaas aan lahayn, ganacsi commercial ahayn, oo fariin dabcan ka hadlaya kufsi iyo tacadi iyo waxaas iyo howlahaas ka hadlaya, ayaa barta BMS ka dabcan interest dadka u qabaan wuxuu maraa saacadii 4,000 oo qofood public interestiga saacadii la gareysan ama booking gareysanayaan. Kan Varun Dhawan hogaamiye ka yahane 2.5 per hour ayaa la booking gareysanaya, taas oo noqoto wax shocking ah. Labadaba waxaa ka sarreeya Peddi Ram Charan, lama gaari karo 18,000, 20,000 public interestiga barta BMS ka saacadii la booking gareysanaya, maadaama uu soo baxayo Arbacadan gelinka dambe, Khamiista la daawan doono. Laakiin arrinka shockingka waxay tahay Bandar oo content oriented ah in reer magaalka ay xiisanaya ileen kana rabnaa, oo saacadii 4,000 barta BMS ka la gareysana dadka ileen waa rabnaa. Yeh Jawaani Hai To Ishq Hona Hai waxay leen waa naga batay. Pati Patni Aur Woh aragnay, atoore iyo laba gabdho iska daba wareegayaan. Chand Mera Dil hadda mar dhow soo baxo, dabcan Lakshya uu waday iyo Ananya Panday, sheeko romcom eh. This one romcom kale waa. Marka wuxuu u baahan yahay promotion, xayeysiin waale inuu sameeyo Varun Dhawan. Laga yaabo inuu sheekada click dhahdo, kolley shaleemooyinka ugu badan uu qaadan doonaa, single screens inuu ka gadmaa macquula. Reer magaalka hadda waxaa kulligood waxay leeyihin Bandaraan tijaabinayna, kana wax cusub ah, taasoo noqota marka wax oo shocking ee trendingka weli ilaa haddana filimka Yeh Jawaani Hai To Ishq Hona Hai tahay tigidka shaleemada lama furan, albaabka lama gadan, laakiin waxaa laga hadlaa BMS interest yaa xiiseenaya. Markii la dhaho xiisaha ayaaba aad u liito, marba haddii 2K people ay xiiseenayaan aad u liitaa filimka budgetkiisa iyo hadalhayntiisa iyo dadka jilaaya iyo Varun Dhawan, Mrunal Thakur, Pooja Hegde iyo David Dhawan directorka filimka. Waxaa la dhaho saacan oo kale public interest inuu marayo 20,000, 30,000 inuu marayo xiise la marayo. Lagama hadlayo tigidka la fura la gadana maahane, yaa xiiseenaya waa xiiseenaya. Interest like ku dhufashada kiliga ah uuba aad u hooseeya sida muuqato. Marka Bollywoodka waa ka caajiseen waxaan saasay tahay. Xidda hadda promotion waxaa loo sameynayaa filimka. Waxaan ka warqabnaa Cocktail 2 oo asigana soo baxaya 19-ka bisha Juun, hal atooro, laba atirish wixii le wadaan Bollywoodka. Waxaa waaye romcomka dadka waa naceen, laakiin who knows, yaa og box office marka la saar laga yaaba Varun Dhawan inay family ku camiraan oo shaleemada soo aadan daawadaan. Laakiin hadda sida wax ku socdaan waxaa leeyahay shocking waves, wax la yaab la dhici karo jimcadan in Yeh Jawaani Hai To Ishq Hona Hai loo kala baneeya laga yaabaa, kadib uu gadaal ka kaco. Walle meesha ceebaa soo socota, bal aan sugano wixii.
Isbedel dhacno, inkastoo hadda too early atay, Axad aan joogno, Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis wax isbedeli karaan, laakiin hadda xiisaha filimka dadka u qaanbarta BMS aad u liitaa, bandaraba ka sare sidii lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee, saaxiibayaal, markii aan firin Deepak Tijori, atoorihii lafihii hore ahay, ayaa wuxuu ka hadlay dabcan Rahul Roy saaxiibkiisa. Wuxuu dhahay haatan xaalad ahaan wanaagsan. Waa ka warqabnaa Rahul Roy, ninkii Aashiqu sameeyey, atooraha shabeelka u naqaana, filmo badan sameeyey, aan dhexdaas xoogaa stroke ku dhacay, dhiiga maskaxda kaga furma, xaaladu gale, waa shiiday, waa soo kabtay, cid wax u dhiibata mar. Xitaa maalin dhood maraa lagu maadeystay markii la arkay asoo Instagram reels la sameynaya haweeney, wuxuu la jilayay reels la sameynaya muuqaalo ka kooban. Dadka ku camirteen waxaa le maanta Rahul Roy heerkaas muu mara inuu reels uu sameeyo muuqaalo ka kooban. Asigana, saaxiib yaal, wuxuu dhahay ninkii ahay Rahul Roy, lacagaan haysta male, lacaga dhinaca sharciga, legalka iyo maxkamada ka daba wareega, wax allaala ciddii wax ii dhiibanaysa rubigayga lagayga waa iska qaadanaya, maxaa igu maadaysanaysan? Hadda Deepak Tijori oo filimkii Aashiqu isla sameynaa ka hadla, wuxuu dhahay saaxiibkayga 100% waa caafimaad qabaayo dhahay, xaalad dhaqaale xumo kuma jirto dhahay, anigii asxaab kale rag badan u gurman uu dhahay. Sidaa darteed wuxuu dhahay Deepak Tijori shaqana ma weyn, wuxuu leeyahay Rahul Roy shaqa ma uusan weyn. Mar dhowna wuxuu dhahay filimada waaweyn screenka weyn uu kusoo laaban doonaa sida uu sheegay. Wuxuuna leeyahay waa saaxiibaan aad u jeclaa, si joogta u wada xiriirno, he is still my brother, weli waxa waa walaalkaygu dhawaana, ninkii dabcan aan kusoo wada caan baxna filimkii Aashiqu ayuu dhahay. Deepak Tijori asi xitaa qudhiisa hadda lafiyii hore waaye, filin ma hayo, film ma jira, laakiin wuxuu ku fiican yahay director waa, marar wuxuu iska sameeyaa filmo ka kooban, mar dabcan door caawiyu qaataa, still micnaha active waa. Wuxuu leeyahay marka saaxiibkay waa ka warhayaa siduu ka dhawaajiyay, xaalad ahaanna aad u fiican yahay, barabagandada magaalka loo gelinaya hala joojiyo dheh, sida uu ka dhawaajiyay ninka lagu magacaabo Deepak Tijori. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Mukesh Ambani. Hadda waa ninka Aasiya ugu taajirsan iyo India, ayaa wuxuu ammaanay shirkadiisa Jio Studio iyo saameynta lixaadale uu la imaaday Dhurandhar 2 iyo 1. Wuxuu leeyahay waxaan aan innaba aanan caadi ahayn oo aan ku faani karaa, hantida uu haysta kama hadlaye, wuxuu dhahay sumcadda aan abuurnay markii aan sameynay film dhaxalgal eh, dhaxal intuu yaala barabagandale waaye, oo qadiyadda Indiya iyo wadaniyadda bedele, dadkana jiheeye. Mukesh Ambani, billionaire ka aragteen, wuxuu leeyahay Jio Studio waxaan u dhisaba waxaa kamid ah sheekooyinka noocan oo kale inay sameyso oo bulsho weynta Indiya saameyn ku yeela. Xaqiiqatan way ku yeesheen, sababtoo eh labadan film markii laisku daro dhinaca viewershipka, daawashada ee shaleemada la aaday, almost waxaa waaye midna 35 milyan oo qofood ku dhawaada daawadeen, midna 40 milyan, adiga 80 milyan oo qofood Indiani ayaa shaleemada aadeen oo tigid u goosteen labada film oo soo daawadeen. That's why marka Dhurandhar 1 iyo 2 saameyn lixaad ugu yeesheen shacab weynaha Indiya. Sidoo kale ganacsiga labada qabood markii laisku darana 1800 ilaa 2000 oo crore-na gudaha Indiya wuu kasoo xidhay, dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday, 2000 oo crore ka tilaabay markii Dhurandhar 1 iyo 2 laisku daray. Marka oda Ambani afaanaya wallahi lacag waa kan, lacag lagama dhargo. Mukesh Ambani aragteen billionaire-ka ah ayaa wuxuu taagan yahay Reliance Industry oo Germanka ee kambanigaasito section ka mid ah waa dabcan ee Jio Studio u sameeyay film inay meel gashaan. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay waxaan ku faani karaa hel domination industry Indian ku qabsaday. Waxa waa ninkan domination caalamkan uu ku haystaa businesskiisa iyo howlihiisa siduu billionaire u yahay. Sidoo kale tan dabcan markii la fiirina hadda dominationka industry India ku qabsan oo ku farxsan 69 jirka, net worthigiis dabcan kamid ah shakhsiyaadka adduunka ugu hantida badan, net worthiga uu haysto waa 90 bilyan oo dollarka Mareykanka ayuu haystaa, sida Forbes xogta ugu dambeysa ee kusoo daabacday. Xaaskiisana waa Nita Ambani. Wuxuu ku faanay marka Jio Studio iyo shaqada lixaad la haysa, gaar ahaan weliba gabadha hawsha mas-uulkaga oo aad u amaanay ee dabcan mas-uuliyadda u haysa oo shaqada qabato lagu magacaabo Jyoti Deshpande. Gabadhan sanado badan lacag waa soo gubaysa, Jio Studio film badan kasoo khasaan, laakiin hadda Dhurandhar 1 iyo 2 ee magaala ku qabsan, xitaa Raja Shivaji ee maalgelina kaas iska daa, wax weyn ma, laakiin oda Ambani inuu ka hadlo Dhurandhar franchise waxa saaran ma billionaire-kii dhammaayo 90 bilyan oo dollarka Mareykanka haysta filimkan uu gaaray, hadalhayntiisa oo hadda ammaano leeyahay, aadaan ugu faraxsanay sida muuqato. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka haddii aan eegna, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa si gaar usoo qaadan karnaa Aamir Khan ayaa wuxuu ka hadlay Three Idiot 2. Akhbaar naga siiyey Three Idiot qaybta koowaad 2009 waa daawanay, qaybtan labaad mar dhow la sameynaa sida uu sheegay. Weliba wuxuu dhahay sequelka meeshii qaybta koowaad uu ku dhamaaday ayaa laga ambaqayo doonaa. Saddexdii doqon ee dhibka badnaay, waxbarashada waxay ayaga rabaan diiradda saarayeen, professorkii madaxa adkaay laisku wareerayay, wada history sheeko macaan ahay, saddexdii kala duwan nolosha markay wadooyin kala duwan qaadeen, sidii dabcan marxaladda markaas ay ku sugnaa filimka uu ku dhamaanay ayaa laga sii ambaqaadi doonaa sida hadda uu xaqiijiyay Aamir Khan. Weliba wuxuu leeyahay dabcan isbedel weyn ayaa dhici doona, 16 sano nolosha waxyaabihii dhacay ayaa lagu soo kordhin doonaa characterka qof kastoo dhan, si dabcan dadku u aqbali karaan. 16 years ago characterkii Rancho sidiisa ma ahaan doono ka dhawaaji doorkiisa ka hadlaa, wuu isii bedelo leeyahay. Isbedelkaas dhace ayaa dabcan filimka sheekadiisa ay sii noqon doontaa. Dhinaca kaleetana saddex lix kulan, waa six meeting, lix kulan oo kala duwan ay qaateen Aamir Khan, Rajkumar Hirani oo sheekada waa wada fariisiyeen. Ugu dambeyntii kulan dambe hadda ma jira. Aamir Khan sida uu sheegay developmentiga sheekada waa dhamaatay, keliya waxaa dhiman.
Ka dhawaaji sadka shaqada inaan bilaawno. Qorshahan wuxuu yahay sanadka dambe in la bilaabo, sida shaaca laga qaada. Marka kolley Three Idiot Two Aamir Khan waxa uu soo wado wax yar ma ahan. Aamir Khan iyo Sharman Joshi iyo Kareena Kapoor iyo R Madhavan, Boman Irani, film waxay nagu soo wareejiyeen aan caadi ahayn oo Rajkumar Santoshi directorka, Vidhu Vinod Chopra producer uu ka ah, 2009 soo baxo, all time blockbuster ahay. Dhinaca kale, ninkii Suriya ah hot property uu noqday. Hadda waa lagu soo xoomo ma ahane, dhammaan shirkadaha kala duwan ee Telugu iyo Koonfur Hindiya kusoo xoomeen, gaar ahaan Tamiilka, oo ay leeyihiin waxaa noo sameysaa filmo bilingual, kadib markii awoodiisii Tamiil iyo Telugu uu soo ceshtay. Karubusan ka warqabna, saaxiibayaal, cirka uu galo, 300 crore uu gaaraya maalmaha soo socoto. Gudaha Indiya 200 crore uu ka tilaabay. Hadda filimkii Vishwanath and Sons marka hore dhil badan ma uusan haysan, laakiin Venky Atluri iyo tiimkiisa haatan waxayba heleenba non theatrical business, lacag oo theatricalka aanan ahayn oo 100 crore gacanta ku dhigay. Marka horena 50 crore xitaa ma aysan haysan, laakiin hadda 100 crore ka tilaaba filimkan lacagta laga helay intaan shaleemada la saaray. OTT dealka sare u kacay, qolooyinka cajaladaha qaybiyan sare u kaceen dabcan lacagtay ku qaadanayaan. 14-ka Agost, toddobaadka xorriyadda Indiya soo baxa. Saa darteed tiimkii 100% sare u kacda la dakhliga filimka Vishwanath and Sons, waana saameynta Surya sida lasoo daabacay. Vishwanath and Sons waxaa leeyahay, saaxiibayaal, marka hore digital right waxaa lagu gataa lay dabcan markii la fiirsho ee 12 crore, laakiin hadda 15 crore uu gaaray digital rights. Waxaa laga hadlaa muusigada iyo waxaas iyo sida lasoo daabacay international marketka muusigada markii laga hadlayo. Wadarta guudna waxaa leeyahay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 120 crore ayaa lagu gatay sida muuqato. Weliba waxaa leeyahay production costigiisana marka hore waxaa gashay Vishwanath and Sons 100 crore lagu qarash gareeyay, haatana tiimka waxay gacanta ku dhigeen 120 crore markii la isku daro digitalka oo muusigada satellite-ka dabcan TV-ga la gadanayo, OTT-ga, qolyaha cajaladaha qayban lacagta ay dhiibaan, 100 crore. Hadda Vishwanath and Sons oo film familiar iska ah oo aanan action packed ahayn, big scale ahayn, Suriya dartiisa tiimka hadda 120 crore kaga heleen. 100-kii crore ka gashay waa usoo laabatay, laakiin hadhow Suriya inay baxar galshaana ka cabsana, filimka film caadi intuu iska noqdo lacagtaas soo celin waaya, balse hadda waa ugu jirta odaga. Isla sheekooyinka Suriya aan sii wadeynaya, maadaama filimkiisii Karuba guul lixaadle uu gaaray, ninkan waa lagu yaqaanaa dabcan wanaagga iyo dabcan markii la fiirsho naxariista. Wuxuu sameeyey technicianska ama tiimka filimkan ka shaqeeyaan intooda badanba gawaarihi uu qeybiyo qurux badan sida shaaca laga qaado. Walla Surya lacag waa hayaa. Surya biggest blockbuster noqo taariikhda. Saa darteed wuxuu sameeyey cinematographerka, ninka dabcan filimka sawirada iyo muuqaalada duubaa, GK Vishnu lagu magacaabo, gaari wuxuu siiyey nooca ugu dambeeyey. Sidoo kale directorka iska badeeyay waxaa waayaba R Balaji, laba baabuur uu siiyaa la dhahay. Sai Abhyankar oo muusigada garaacay, Er Kalavan yarka lagu magacaabo editorka ah, qof walbaba wuxuu siiyey gawaari noocyada ugu dambeeyay uu siiyey sida shaaca laga qaado. Jinaayo intuu kale hadda gaari xataa laguma diidayo. Vijaya meesha jooga, Suuriya dekada wuxuu rabo kasoo baxsana, intaas waa ayay kaftan, canshuur iyo wax badan lama saaray, laakiin waxaaba tiimka kala duwan wuxuu u qaybiyey Suuriya iyo xaaskiisa Jyotika gawaari wada qaybshan, wada casri, latest version sida la sheegay. Wallahi Suuriya waxaa waaye deeqsi waa. Dhinaca kale, filimkii Katalan anigu waa riixi lahay, mar dhow idinku soo wareejinaa, sababto ee riixitaan ma socono, waa dhaqaaqi la'yahay. Blast oo ninkii Arjun Sarja hogaamiye kaya maalin kasto sare u kac waali ee sameynaya. Surya magaalku haystaa Karubo, Drishyam 3 waa gadmooya, laakiin oo Katalan gadaal marsho u gashanaya sida muuqataba. Shalay 2 crore oo keena ganacsigiisa guud worldwide gross, xitaa home marketkiisa Kerala hadda Blast ku qabsan. War meesha maxaa waaye four star Katalan iyo aan gadmayn maxay tahay? Antony Varghese Malabusoya ma aqaani. Filimkan inkastoo maalinkiisii kuwaa 8 crore ku dahafurtay uu ahaa Antony Varghese filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsan, hadda maalinka saddexaad waxaa maraynaa, saaxiib yaal, 2 crore maraynaa worldwide gross. Keralan wuxuu kasoo xariyay shalay 50 lakh, ayadoo Blastin uu Kerala 1 crore ka keenay, gurigiisa lagu soo galay sida muuqato. All Indiana shalay Katalan wuxuu soo xareeyay 1 crore iyo bar. Hadda 3 maalmood wuxuu maraa 15 crore. Ma ku filan tahay? Maya, 50 crore budgetada filimkan gashay. Marka Katalan maxaa waaye sheekadaanit waaba ma loo kala banay. Shariif Maxamed haddaa maarka ku qaadqaadata markaan waxaa waaye ma lagugu adkeen rabaa wadamahan laanna meesha waa joogaa, filimo badan cariiri badan jiro. Marka waa sugan doonaa meesha ku dambeyn doono. Ku kalena filimo kalena toddobaadyada waa soo baxayan, kuwo kale la wada sugaya. Marka Katalan 3 maalmood iyo 15 crore maraa kuma filna, maadaama 50 crore budgetkiisa uu yahay. Mar dhow waa iska soo wareejinaa kan. Ani waxaan dhahaa ma wadi kari, iga qabsada saxaabyaalo, meesha geen kartiin gey, laakiin hadda wax yar rajo yar oo beenaan ka leeyahay. Dhinacaasi Hollywoodkan aadayna. Hollywoodka waxaan ku jeclahaybo unexpected le dhacaybo. Waa ogeydeen filimkii Obsession oo 1 million lagu qarash gareeyay inuu hadda 100 milyan ka tilaabo maalin dhowda ka sheekaysanayna, oo film wuxuu ka mid noqon taariikhda ku ugu macaashka badan. Obsession meel noo dhig, hadda Backrooms soo baxay oo super subcan film horror eh oo shalimooyinka la saaray, ayadoo waaweynka ee gadmayaan. Shalay waxaa ka dhacday ayaga Mareykanka waxay isku daraan Khamiis gelinka dambe iyo Jimce isku darayaan 38 milyan oo doolarka Mareykanka ku bilaaban. Hadda Backrooms madhin waaba la kala cararay. Hadda filasho kaloo waaliya soo baxday. Box office-kan Mareykanka lama kala xigo. Meeshan Shaaruuqana jooga shalaamo xiranaya iyo hebelo oo wax bacrimisanaya iyo Akshay Kumara loo kala banaynayo, waxaas ma jirto. Meeshan waxaa waaye waa kala reebto, waa dadkan lacagta haystaan filimka fiican ay galaan. Sidaa darteed marka Backrooms wuxuu sameeyay shocking waves.
Filimkan 2 saac 45 daqiiqo soconayo ayaa shalay wuxuu ku bilowday 38 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. Waxay noqotay wax lama filaan ah, lama filaynin filimkan inuu lacagtaas ku bilaaban karo. Waa science fiction iyo horror isku jiro. 3442 shalay maa la siiyey. Wallahi Mareykan inaan la kala cabsanayn sida muuqad ka waramee raganimo meeshaasi taal, meeshaan lisgaadgaada iyo ma aha. Marka 38 milyan oo doolarka Mareykanka ku daafurtay. Filashada la qabo waxay 10 milyan, 15 milyan uu keenaa Backrooms, laakiin hadda wuxuu sameeyey dabcan filashadii la qabay labalaabkeeda ka badan oo ku daafurtay. Marka week endigana asaga for sure horkici doona filimada Hollywoodka idil. Hollywoodka waa kaas, maalinba waxaa la aqoonina kusoo baxayo hore ka qabsanaya magaalka. Marka filimkaana hadda qabsaday xataa Backroom marka budgetkiisaan fiirina, waxaa waaye waaba lagu kala baxaa meeshaan. Asigana muxuu wataa? Ana eegno filimkan lacagtiisa Mareykanka. Waxaa waaye wuxuuda kala baxnaaba, wax la qarsanaya ma jirto. Just 10 million waa, asigana uu ka hooseeya lacagtiisa. Waa wari wax la yaab la dhici doona sida hadda muuqatee. Backroomskan waxaa isleeyahay asigana si huge u gadmi doonaa. Makerska oo 10 million galsheen filimkooda iyo saan u gadmi rabaa, war waxaan caadiyin. Hadda qiyaasta projectionka ja Forbes iyo Variety iyo Box Office Reporter waxay bilaabeen iyo Box Office Mojo, projectionka qiyaas ahaan waxaa la qabaa weekendiga 81 milyan oo keenaa. Marba haddii 38 milyan oo ku furtay Khamiis iyo Jimco, Sabti iyo Axad ugu dar ja 81 milyan lama qabin. Marka hore waxaa la isleeyahay 30 milyan oo keenaa. Marka waa sugan doonaa wixii usoo kordha. Backrooms ayaa ciwaanada heesta. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.